Okay, thank you. Bye. Assalaamu calaykum. Bye. Qaatay ilmaha.
Marka inankii dee dhalay.
Ilmaha u dhashay.
Haa.
Ilmaha aabbahooda kaa haysta.
Aabahood baa iga qaatay walaal.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga walaal Koos Abiib Faarax baa la yidhahdaa.
Basabaronaata.
Maayo, Jibriil Abakor baana.
Ee xataa Sacad Muuse.
Haa, Isaaq baana.
Isaaq baa taa. Ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Waa Akisho.
Akisho wey. Marka ilmaha meeqa cunug wey?
Yaa kagu yar.
Waa carruurta imise wey guud ahaan?
Waa saddex wiil iyo inan. Iyo inana iminka halkan ku dhalan, iminka umul baan walaalahay, waan dhibaataysanahay, dhib fara badan baa iga keenay. Dee dhibkiisa lama koobi karayaba inankaa. Walaal dilmo madaxaygaas iminka kayga ma aha, nabaro iigu yaala, waxaan isku daweeye ma haysto, waxaan cuniya waxaan caba ma haysto. Boora maan joogaa iminka, habeenba guri baa la iiga soo kariyaa. Walaal dhib baan iskaga jiraa, guri aan gala ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan xidho ma haysto. Inantaydaa yar walaal caano naaska igama hesho, shaah waxaan ku caddeeya ma haysto. Walaal naaskaasi saas ii olola, ilmahaa yari jaqaaqdan bay haysaa, caana la'aan dhib baan walaal ku jiraa.
Ay. Waaya marka xoogaa lacag aan hadda aan kuu aruurinayaa, lacagtaasaan kuu soo diraynaa. Waxaan kaa rabaa ninka waxaan kaa rabaa oo waxaan kaa rabaa ya ninka nambarkiisa.
Lambarkiisa walaal dee Itoobiya joogaayo.
Deeqaan u dirnay, Deeqa, Deeqa.
Ah. Maya, dhib male, anaa la xiriiraya. Nin le Xuseen Qaasun aan ka aqaanaa, meeshaan la xiriirayaan lehay ninkaas keen. Marka waa yahay hal mar ii sug marka.
Walaal 7 bilood, 7 bilood baan Boorama taaganahay. 7-daa bilood waxaan ku dhalkee marta liima odhan walaal.
Haye.
Umulla waanahay wallaahi, dee umulla xaalkeeda Ilaahan baa qiyaasi kara walaal.
Okay.
Waana xanuunsanahay, nabarka igu yaala.
Gabadha nafteeda la soo carartay, wuxuu damcay tiri xataa inuu iqalo oo intuu toorey qaatay wuxuu ka saara dhuunta. Marka waa iska baryay tiri, asagoo rababa inuu nafta dhaafiyo. Intaasna waxay tiri ilmaha dilan ku dhalay. Waa iskaga dulqaadan jiray tiri, cunug yar anoo ahna wuu isa sabtay meelahaas iyo baadiyahaas uu madhaalo deganaa. Marka waxay tiri waa iska samraa, waxauna iga dhaadhiciye naagaha in la dilo wuu iga dhaadhiciyey dhahday. Marka waxaan caadi ba iskaga maleeyay siduu ii dilayay. Markaan ka tegi waayey oo waxay tiri iska dhaldhalo oo meeshayda iska joogo buu maalintii dambe toorey dhuunta iga saarayay tiri. Markaasaan waxay tiri arkay aan iskaga tegay tiri. Marka
Deeqa Yuusuf adigaa soo soy mise qof kale waay?
Marka gabadhan waa
Ani waay Daahir, ani waay.
Waa haa.
Waa gabar aad financially u rafaadsan, caafimaad ahaana u rafaadsan. Muxuu ahaa ilmaheedii ka maqan yihiin, haddana waa umul, umulnimadana way ku gaajooto, korkeeda ka muuqataa, waxay cuntana ma haysato. Gabadha dariska ah iyadana ila hadasho hadda taleefankeeda ay uga jirto, wax loo tuugsada besay cuntaa. Marka walaalayaal, gabadhaas caawiya, ajar Allah.
Kalaa $18 igu soo dirtay.
Ninka lambarkiisana waa kuu soo diray meesha laga helo.
Nina
Daahir, sawirkii waa iga baxay, sawirka ii soo dir.
Ma hayo.
Meelun kale waa waaye.
Ma hayo.
Manaal luuqeedan ka fiirinaysa.
$20 qofaa igu soo dirtay kale. Booskan $50 igu soo kaa diray.
Donation just to say Mrs. Hassan markasta thanks. Okay, $8 soo dirtay gabadhaasna. Bibleka. Team Bibleka waa fiicantihiin, socda.
Fuad waa ii soo gashay. Thank you so much. 20 kale Fuad igu soo diray. Fuad United Bro, thank you, cousin.
Haye, socda.
Daahiro, gabadhaas ha loo duceeyo, miskiinta waa dhibanta. Wiig dhan walaa luuq igala hadlaysay. Marka Soomaaliya gabadha ha loo gurmado, miskiinta umusha.
Haye.
Hala caawiyo.
Hadda u tuurina dhiman, haye.
Daaro, Zellekana aniga 100 ku diraya.
Yaa Zelleka Kingi Qasho ma haysaa? Kingi Qasho Zellekiis?
Maya, waxaan hayaa Ifraax.
Ah, Kingi Qashina noogu tuurtaa fiican, isla hadduu tuuraa moogta.
Kinga iisoo dir nambarka, waa hadda turaa, gacmaha waxaa ku hayaa.
Hadda
Haye, Cusmaan, igu darso, waa
sugana hadda u tuuraa, luuq ugu tuuraa, sug Cusmaan.
Ooynuna ooyin, isdeji.
Nambarka qorshe ii soo dirsaa, kuugu soo dir, Daahir.
Oromia abti waa ii soo gashay $10. Thank you so much.
Ha ooyin, ha ooyin, qalbigaaga caadi ka dhig. Wax kasta way ku hagaagayaan.
Waxaa ii sheegtaa magacee soo baxaya, magacee soo baxaya qofkaas $20 soo diro, maxaa soo baxaya?
Ha ooyin, caadi iska dhig.
Iska rafaa, iska bixisay oohinta.
Wallaahi saan bay oydaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin saasay u ooyeysaa. Ka naxay wallaahi.
Insha Allah, samiroo xisaabso, waa imtixaan iyo ibtilo, waa waana helaysaa carruurtaada hadduu Ilaahay raali ka
Sax miyaa zeelaha kan asiga miyaa, Daahir, oo iga hubiya?
Ha ha ha, sax waa, sax waa, sax waa.
Imbeesada imbeesada.
Sax waay.
Wallaahi waan ka naxoo Daahir Cali Soone meel anu soo maro waan kari waayey. Intaasoo dhan ba iyadan ugu jiray meesha. Ilaahay inuu igu rimiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadh walaashay oo dhibaataysan weeyaan. Soo caawiya ummadda muslimka dhammaantiin. Waxaad u heshiin halkaa ugu soo dira. Lambar Sahadlana ma haysato, lambarkaygaasaad ugu soo diraysiin. Lambar Sahadlana anaa u samaynayaa. Guriga ay gasho anaa gabadh u bariyey oo ku uri walaal, inantaasi meel ay gasho ma haysato, guriga u daa, waxay cunaysa iyo waxay cabayso alla igu og, anaa siiya, jaarkan uga soo ururiyaa. Waa gabadh iska dhibaataysanoo umula, umulnimadiina ku dhiig baxday.
Ah, Waa hela, waa hela $20kaas, waa hela, waa hela $20kaas. Hal mar sug, one minute. Ninka Cusmaana u dirayaa.
Umulnimadiina ku dhiig baxday. U kaca, u kaca. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay u kacaan inantaa walaashay. Ha ooyin qaali, anaa kuu noole, ha ooyin, anaa garabkaaga, ooyin.
Waa kaas, maaragta, waa kuu soo diray Cusmaano. Waa yahay. Haye, waa gebagebo, waa gebagebo, waa gebagebo, waa gebagebo. Guuleed $9 ay soo arka guuleedu.
Dadka baa meeshaa joogta ugu celi, halkee joogtaa haddaa lagu dhahoyaa.
Nuurafey waxaa iisoo dirtay $18. Goorma joogtaa?
Inanta miyaa walaal?
Suleybaan $21 ay soo dirtay Baybalka. Waaya, aan u totalgareeyo. Waaya, maxaa ugadaa tir? Telefoon maa ugadaysaa?
Haa walaahi walaal, telefoon ma haysato. Waxaas leeyahay telefoon ha u gadid, dhakhtaraad geysid. Madaxaasay ka xanuunsanaysaa, way tawakhaysaa, waxba kama degayaan, saasay u ooyeysaa, saasay u rafaadsan tahay. Ciyaalkeygii saasay ciyaalkii markasta uga fikiraysaa, iyadoo umula, iyadoo 5 bilooda uuru soo ergaday ilaa halkan say ugu rafaadaysay. Ilaahay nabad iyo caan soo kala saaray, laakiin umushii bay ku dhiig baxday. Waad korkeega bootaa ka muuqata gabadh iska dhibaataysan. Telefoon baan u gadayaa, sahad baan u samaynayaa, guri ay gashana waan u kiraynayaa. Ilaahay dartii ummadda muslimka inay ugu kacaan ayaan rajeynaya ilaahay dartii.
Waxaasoo lacag Marka waxaasoo lacag badan wey. Inta hadda aan ku hayna aan kuusoo dirno. Balto horta marka hore bal telefoon yaroo saada u sameey, nafaqayna kadib aan ka wada hadalna wixii kale.
Haa, waan nafaqaynaya. Haa, nafaqa waan usoo iibinaya, waxyaabo nafaqa ah oo ay kusoo noqoto waan usoo iibinaya.
Insha Allah. Daahirow, telefoona isoo wacay.
Nin meeshaas joogo wuxuu igu dhahay ninka magaciisa iyo informationkiisa haddii aan helo, eriyadaasoo idil iyo magaalooyinkaasoo idil aan aniga ka hayo, maxaa la yidhaahdaa, aan dad macnaha meesha aan maamulka hayo. Marka informationkiisa haddii aan helo waa la keeni karaa, saasuu igu dhahay. Haddii aan la i rabana waa la isoo qaban karaa.
Okay, fine.
Marka ha, waa qof Minnesota jooga, laakiin areadaas oo dhan macnaha xiriir la leh mafan.
May waa helina. Horta marka hore inaan dacwoono waxaa ka horeysa salka dhulka aan
Daara qof wuxuu leeyahay ma ku diri karaa Ifraax zeleeda, ma ku diri karaa qof in leeyahay luuqa?
Haa, waa ku diri kartaa, waa ku diri kartaa, waa ku diri kartaa, haa.
Gabadha ilaa Kifaax. Haa, Kifaax GSS waa ku diri kartaa walaashay, haddaa maqlays. Kifaaxay waa ku diri kartaa. Qaar Allah ku siiyo.
Marka haye, naga boobsiiya, naga boobsiiya qofki wax diraya, naga boobsiiya. Aan salka dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno. Gabadha ha nafaqaysto, salka aan dhulku dhigno, insha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Exactly. Wax haa, wax dhiig joojinay dabcan, haa, ilaan qof hooyo eh oo mul eh dhahday dabcan. I think inaa maqlaya u malaynayaa aan inay jirkeeda caano ka weysay ilmaheeda, macnaha ay nuujinaysay. Waa wax iska yara adag kolley, waana ka muuqataa muuqaal ahaan. Marka qof walbo wuxuu awoodo as hooyanimo, weliba carruurteeda ka sii maqan yihiin.
Dadka aan tusiya aan u weyneeya hal mar dadka aan aqoon qofka aan ka hadlayna waa taa gabadhaas wey. Say u egta waa aragtaan.
Waa ka muuqataa duruufta, waa ka muuqataa. Haddana carruurteeda sii maqan yihiin, kurbadaas iyo culayska ay la nooshahayaa wax la walbo ka daran, haddana iyadoo umulsii ah. Alxamdulilah, horta haddii ilmahaas yar ay nuujinayso uunan ka kaxaysan.
Ilmaha walaal iyadoo uur leh ka timaada u soo dilay iyadoo 5 bilooda halkan ay ku dhashay. Warba uma haya inay dhashay inay dhimatay xataa.
Wax reerkiisa iyo mala soo xiriiranaya miyaa marka haddii reerkiisa xitaa isaga marka laga tago?
Xaaraan bay ka tahay walaahi cid la soo hadlayso oo ninka faamiligiisa ah ama ninkaa waalidkiisa, labadiisa waalidba way nool yihiin, cid la soo hadlaysaa ma jirto. Anuun gabadhan dar Ilaahay baan isku baranay, jaarkayga maan ku arkay gabadhan iyadoo dhibaataysan. Marka walaahi cid la soo xidhiidho faamiligeeguna haba yaraatee ma jirto. Horeyna way igu sheegtay intaas naqaanana cid la soo xidhiidha ma arag.
Soo marka ehelkeeda xitaa abaay lama soo hadlin, waa telefoon la'aantaas miya ayada ehelkeedana?
Ha.
Ehelkeega hooyadeeda waayeela, hooyadeeda waayeeloo xanuunsanaysa ayaaba iminka u timaado oo la joogta oo halka yar guri yaroo jaarkayga oo boolo yar ayaan gabadh jaarkayga u weydiiyey oon ku uri qolkaada iyo carruurtaada iskugu taga Ilaahay dartii, qolkaa ugu bane booladaa yar ugu baneeya. Hooyadeeda iminka ilmi yaraa naqnaabay sii haysaa, ilmi yaraa naqnaabay garab jiiftaa, ilmo yaroo naqanoo 40kii iminka un ka baxay ayuu caanana u hayn.
Maya, ehelkeeda macnaha qof mas'uul ah ama qof macnaha reerkiisa la xiriiri karo, ilaan qof umulaayo oo aanan ciddii reerkii ilmihii loo dhalaayayna aanan war laga haynin, mise iskuma dayina inaa idinka xitaa raadisaan oo la xiriirtaan oo at least aad la socodsiisaan in
Anu walaahi anu waan raadiyey caawada ugu dambeysay inana uu adeeru yahay baan qaraacay. Waxaan ku uri walaalda gabadhii saasay u dhibaataysan tahay, ilmihiina way umushay, lamuna soo hadal adeerkaa kamuna soo daba hadal, gabadhii saasay u rafaadsan tahay ee walaal muxuu uga jeedaa baan idhi damuu ilmihiisa un ku xeeriya hadduuna maanta gabadhii ixtiraamayn ilmihiisa muuna ku ixtiraama baan ku idhi.
Hodan Yuusuf waa ku salaam, waa hel fariintaada Hodanay.
Wuxuu idhi adeerkay
Waaya.
Abaayo, ayada hadday hadli karto bal dadka ayada ha hadlaanay leeyihiin, bal ayada hal mar ugu dhib.
Waxaan ku siinaynaa 10-kaa daqiiqo ka dhiman, 10-kaa daqiiqo dadka kula shacab kula hadal wixii lagu soo diraysaan kugu soo tuurno.
Hadal hadalaya.
Haa, walaalo baahideedu waa tahay gabadhaasi dee tayada unbay taan anu hadli lahaa unba ii hadashay. Waa runoo wallaahi gabadhaasi iga dul garatay kamarada waan ka yar maaragtay waan dee baqay maaragtay waan yar ilnugu leh. Mana aqaan taleefanka ballaaran dee si loogu hadlo mana aqaan. Dee walaal waxa weye dhibaatahaygu waas taa uuna inanta ay nii sheegtay. Dilmo naburo ayaan qabaa mulla waanahay waxaan dhakhtar ku tago walaa waxaan cuno waxaan cabo Meel aan fadhiistaba walaal ma haysto. Dar Ilaahay baa meeshan yar la ii siiyey. Iminka aan galaa buul yar ayaan iminka la ii baneeyoon galaa. Waxaan ku dhex cuno, waxaan ku dhex cabo ma haysto, waxaan xidho ma haysto, mana shaqaysan karayo. Hooyadii oo qof weyn oo gaadhi jabiyey oo naafo ah iyaa walaal, hooyadiina ilmahaba ma dirqibay dee ku haysaa. Gawdhe imikaba iyada ayaga sii haysa. Dee walaal waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay walaal isoo caawiyaan.
Ninkiina u sheegtay xaaladina kala dhex martay inuu kaasoo daba u sheeg.
Ninku igama soo daba hadlin, 7 bilood baan kasoo maqanay, igama soo daba hadlin, igama soo daba juuqin. Ilaa dhaartan kulanay wax farxada kamaan arkin, dilid mooyaane. Marka hore dee dilma saanba dumarka loo dilaaye waa iska caadiya bali, waa la maymaydhan jiray una waagii hore waa la maymaydhan jiray. Marka la dila baa laygu yidhi. Anagoo caruur anagu way helay, waa laysasabi jiray un dee naagana sabsabo kama koraane. Waan hayo markaan idhe dee sidii baan ilma igu calool galay, sidaan kolba dee laysasabayey. Ilmihii calool galay sidaan u fikirayeen u ooyayey ayaan ku dhalay. Ilmihii markaan dhalan dhiig baxay, cidi dhakhtar ima geyn, cidi ima wadwadin, ani hooyadii dadkaygu imayaan dhaweyn. Dee kooman galay, 3 bilood baan kooma ku jiray. War iyo caalan isku hayn. Dee ilmihii way shafeecday. Mar dambe oon soo nafiirsadeen dee soo kacay anbaan nidhi aw ilmihiiyo way shafeecday, sawtii shafeecdeen baaba la igu yidhi. Kadib markaan in yar joogay haddana inan kale ayay calool gashay. Inantii baan haddana dhalay. Inantii markaan dhalay ba haddana lay eriyey. Haddana waa laysoo una sosabo kama koranaagee dee waa laysoo hooyey. Aduu sidii aan ciil iyo weli aan ugu jiray unbaan aduu silic baan ku dhalay lix madax. Ilmihii lixaad waa kan laygu soo eriyey. Wax walba waan kugu sameeyey, waan kugu sameeyey, waad naga tegi weydey. Dee ubadkan unbaan dee u samreeyey oon lahaa dee samir ya dee ubadkan aan u samreeyey markii dambe.
Seelka Ifraax Maxamed ku dira, seelka Ifraax ku dira ee EVC gu waaba waxa lacag kuma jirta. Lagu soo diray $100 kaletaa gabadh le Ekraan kuu soo dirtay, nin guulida iska, laakiin gabadhiisu ka soo diray ciwaankeeda $100 kale uu isoo diray oo baybalka ah. Waayahay, 8daas daqiiqo wixii aanu aruurin karnaa aruurino. Qof kasta wuxuu waxaad diri karta soo dir. Waa dayactirayna hadduu Ilahay horta waa la dayactirayaa gabadha, waa la dayactiraya insha Allah. Waxaan kaa rabaa gabadha la joogtoy, gabadhaa suuqa gee, dhar horta usoo gad ee nafaqee, hal wiig iga soo hay oo cunto fiican soo sii, ayadoo xoogaa nafaqaysatay oo dhar xoogaa marooyin fiican usoo gad ee telefoonna usoo gad. Kadib aan isku soo laabanno ayadoo xoogaa hadda ilgo-a ka muuqdo iyo tabardarrin, fahamta?
Waa ballan, waa ballan, Daahir Cali Sow adeer. Wax kastoo jeceshahay waan usoo iibinayaa, wax kastoo nafaqa leh, ilmuhu caana uu naaska kaga maarmo fiican, wax kasti. Anigu
Filsan qofka Filsan soo qoraysay ee Hodan Yuusuf baa arka maahane qof kale ma arag oo wax soo dirtay.
Garabkeygaanahay mar kasti, garabkeygaanahay.
Filsan, Filsanay, Hodan Yuusuf aan arka ama Hodan Yuusuf ta qof kale ma arag. Imbeesa ku soo diray, imbeesada hadhow waan fiirinaya wixii lagu soo diro.
Ha Daahiro, $100 dhaktarka.